Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu waraysi aanu khadka telefonka kula yeelanay afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo berihii u dambeeyey baa ku howlanaa abaabulka iyo qabashada shirarka qurbaha ee Subeer Awal. Afhayeen, markaa bal marxaladihii ay soo mareen nooga waran.
Haddaan kaaga warramo, arrimuhu si wanaagsan bay noogu socdaan. Markaa dee wax wanaagsan wado ee aanad xumaan qalbigaaga ku jirin, ee inaad aanad cid kalena aanad ujeedo kala hayn, ee aad waxaaga wadatana, Ilaahay waxaaga uu ku fududeynaya, wax walba ku hagaagayaan. Calow, waxaa jirta inaad horta marka hore reerku dhowr jeer oo horena waan kelmadda waan kusoo celceliyaa. Reerku waxaa jira dee waxaan imika way ku cusub yihiin reerku, oo halka reeraha kale ay sida joogtada u shiri jireen ama reernimada iyo qabyaaladda iyo ay aad iyo aad ugu fogaayeen. Reerku wuxuu ka marnaa oo haba yaraatee aan ku jirin waxa la yidhahdaa suur awalnimada iyo reernimada oo aanay runtii oo ku cusub. Waxaa kaloo ku cusub mucaaradnimada ayaa ku cusub. Waxaa kaloo saddexaad ku cusub iyadana oon mar walba ku celceliyaa reerku in uu yeesho shir guud oo magaca sita magaca beelweynta Subeer Awal, taas oo aynaan runtii dee aanan hore u maqal, aan marnaba maqal aragna runtii balay ay. Marka arrimahani saasana arrimuhu wadaan. Shirarku sidaynu ogsoonahay waxay kasoo bilaabmeen dalka Jarmalka, Ayaanle 1, Ayaanle 2, iyo waxay kasoo bilaabmeen Ayaanle 1 wuxuu ka bilaabmay Netherland, Holland, twona wuxuu ka bilaabmay ku xigay Jarmalka, three oo ahaa isna Belgium. Shirkan dambe ugu dambeeyna wuxuu ahaa shir isna Sweden u gaar ah oo gaar u ah Sweden. Runtii laba shir oo waaweyn baa ka dhacay Sweden oo labaduba ay dad Subeer u lahaayeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa iyagu taasna inay iyaga oo isku magacyadooda ay soo gudbin doonaan guddidooda. Marka Caliow, shirarkii aanu soo wadnay inta badan muhiimadoodu waxa weeye waxay ahayduun shirar ku saabsan inay reerku midoobaan, magacan guud ee ka dhexeeya ay horta ay isugu yimaadaan oo aanay runtii aan dee hore aynaan runtii u jiri jirin. Laakiin waxa laaliya wax kale reerku qodob kasta oo shir kastoo gelayaana qodobkooda koowaad wuxuu ahaa uun qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya in la taageero, isgarab taago.
Waa hagaag.
Qodobka labaad magaca Subeer Awalnimada.
Waa hagaageen. Shirar kala duwan iyo wadano kala duwan buu shirarkaasi kasoo dhaceen. Maxaa imika qorshaysan?
Waxaa qorshay waxaa dhacaya 21-ka bisha dalka Jarmalka. Waxaa ka dhacay u gaara beelaha ka mid ah Subeer Awal oo deegaanka Maroodijeex, Gabiiley iyo gobolka oo la ah beesha Jibriil Abokor, oo iyagu si gaara u shira 21-ka bishan ku jirna uu ka dhici doono dalka Jarmalka. Inkastoo aan u malaynayo in shir kale oo isna kaa ka horeynayaaba uu ka dhacay ama maanta ka dhacay ama ka dhici doono magaalada Wajaale. Marka kaasaa iminka jiro fooda inagu soo haya. Beesha waxa weeye waa beel ka mid a beelaha beesha Subeer, beelaha Subeer Awal. Waxay degtaa oo gaar u degtaa oo ay ku badan yihiin, majority ay ka yihiin gobolka Maroodijeex iyo Awdal iyo Salal. Waxay kaloo beeshu ay majority ka tahay marka loo eego Soomaalida degta Jabuuti, marka loo eego Soomaalida degta 80% ama 85 maan idhahdee ay ka yihiin Jabuuti. Sidoo kale dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhaba, dalalka oo qurbaha oo kale waxa weye dalka Faransiiska Soomaalida degan iyaga ugu badan. Marka waa beel Ilaahay badiyey. Waxa kaloo markaa shirkaasaa imika fooda inagu soo haya oo iyaguna arrimo gaar u ah oo deegaanadooda ku saabsan iyo dadka ay wada degaan gobollada soo sheegay ee especially Awdal iyo Salal ay wada degaan iyo arrimahooda gaarka ah soo. Laakiinse waxa weeye Kaasaa iminka fooda inagu soo haya. Marka waxaa kaloo qorshaysan isaguna aan dib u yara dhignay shirkii ka dhici lahaa Sacuudiga, maadaama ay waktigan ay ku jiro kuleyl tahay dalka Sacuudi Carabiya, oo qolyaha qurbaha ka tegay, Yurub ka tagtay ka tegaya aanan ay nagu adag tahay kuleylka aanan la qabsanaynin. Isaguna waxa weeye shirkaasi wuxuu noqon doonaa shirka kusoo gabagaboobi doonaa qurba joogta oo dhan. Canada ayaa isaga laftiisa hadda abaabul ka jira, isaguna inta ka horeysa shirka Sacuudiga uu shir ka dhici doonaa. Marka aakhirka waxaa la isugu iman doonaa dalka Sacuudi Arabia. Shirka waxaan rajeynayaa October wixii laga bilaabo inuu noqon doono oo waqtiyada qaboobaha uu Sacuudigu yahay, maadaama dalkaas dal xaraaradiisu ay kulushahay tahay in lagu beego. Marka intaas oo shirbaa hadda fooda inagu soo haya.
Waa hagaag.
Waxaa kale oo jira su'aal aan u bixi doono anigu oo dhowaan insha Allah aan rajeynaya inaan, inkastoo weli aanan isla garanin, aan dalal badan ku tegi doono oo laga soo casuumay oo weli aan dee aan hadalhayntu hadda bilaabantay qorshihiisii ayaa iyaguna jira. Marka calow arrimuhu reerku aad bay u wanaagsan yihiin.
Waa tahay, macluumaad iyo xogo aada muhiima ayaad na siisay. Ugu dambeyntii, insha Allah sheerka dambena waraysiyo joogtaa baanu kula yeelan doonaa afhayeenka guud. Maxaad fariin amba talo oo aad halkan qurba joog iyo qulqul joogba aad usoo gudbinaysaa beelweynta aad afhayeenka u tahay ee Subeer Awal?
Calow tahay, waxaan usoo gudbinayaa number one, waxaa inoo baranaa sidai caadada aynu inoo ahayd weligeenba ee aynu ugu suntannahay inaynu nahay beesha ugu horeysa ee ilaalisa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, hadday xirayaan iyo haddaan ahaynba, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba, taas oo aan aba yaraatee aan marnaba aanay isdhimin iimaanku aan u hayno iyo ilaalinta qarankeenna aanay marnaba hoos u dhicin. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye, beesha waxaan leeyahay, dee reeruhu waxa weeye reer waliba magac buu ahay, reer buu yahay. Reeraha dalka inaguna nool, Soomaalida waxay ku maamada haddaad meel lagu ilaa yahay, reeraha dalka inaguna nool sida ay u dhaqmaan, ay ugu nool yihiin, especially caasimadda Hargeysa aan gaar u soo qaato, ay ugu nool yihiin, dee inay ugu noolaadaan oo ay sida reer waliba uu doonayo inuu golayaashii wakiilada iyo golayaashii deegaanka isagu iyagu lambar one ka noqdo, inagoo inagu majority ah oo 65% ama 70% aynu ka degno caasimadda ka nahay dadka ku nool caasimadda. Maanta waxaa inagu ceeb ah inagoo majority Hargeysa ka ah oo 65% ka ah in laba xildhibaano keliya magaalada caasimadda Hargeysa kasoo baxeen oo ay golahii wakiilada inoo xubeen. Taa maxaa keenay? Waxaa keenay reernimadeynaan aqoonin. Baasha reernimada la yidhahdo ayaynaan aqoonin, reernimaynaan wax ku doonan jirin, reernimaynaan ayaynaan ku dhaqmi jirin. Taas dhallinyaradeenii iyo ubaxeennii ku kor soo koray, dee sida wanaagsan u koray, aan lagu soo korinin inuu gurigiisa joogo, aan lagu korinin reer hebelbaa iyo reer hebelbaa ku neceb iyo reer hebelbaa ku jecel iyo aan lagu soo korinin, lagu soo koriyey buug iyo qalinka qaado oo oray iskuulka tag oo wax soo baro lagu soo koriyey, ayaa laga faa'iidaystay oo aynu ogsoonahay in raggii inoogu dirnaa maanta, ama hadday tahay maayarka caasimadda Hargeysa iyo Barkhad Batuun, oo aynu majority dhalinyaradeeni carruurteeni soo saartay, markii dambena ay noqdeen kuwii inoogu daraa ee codkeenna uu noqday dhalinyaradenu siisay hub lagu garaaco beesha Subeer Awal iyo madaxdoodaba lagu garaaco. Marka dardaarankaasi waxa weeye, qabyaaladdu waa laba. Ta xun ma rabno inaan barano, ta xun inagu baran mayno, idinma barayno mid xun oo cufkiga idin bari mayno. Waxaan idin baraynaa un mid ah inaa is ogaataan, inaad Subeer Awal wax la yidhahda aad tihiin oo magacaas aa wadaagtaan oo sidaa aad dhibaato isu ogaataan oo wax isku tartaan oo isu hiilisaan, weliba wixii saxa markaas sameynaysaa isu hiilisaan ee aydan khaladka isugu hiilin. Fariintaan u dirayaa horta dadka qolqoljoogtaa waa taa.
Dhalinyarada aad baan ula dardaarmayaa. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa in ay caasimadda Hargeysa dhalinyarada ku nooli inay ugu noolaadaan sida loogu nool yahay magaalada. Qurba leeyahay, qurbajoogtu iyaga waxa weeye way ka duwan yihiin oo de waxa weeye runtii aad bay Subeer Awalnimada ay ugu fog yihiin oo ugu adag yihiin. Muhiimadeena ugu weyni aynu xoogga saaraynaa waxa weeye reermada inaynu ka shaqeyno, isku xidhka inaynu ka shaqeyno. Hadhowto siyaasadda iyo cidul iyo meel kastaa doonaysaba aynoo dambayso, laakiin maanta muhiimadeenu waxa weeye in aynu dhalinyarada iyo caruurteena iyo dumarkeenu ay ogaadaan sida lagu nool yahay dalka inay ugu noolaadaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Aad baad mahadsan tahay, afhayeen. Insha Allah shirarka kalena wixii kasoo kordha insha Allah waan kula soo xidhiiri doonaa.